Tartan kubadda cagta ah oo lagu taageerayay arrimaha nabadgelyada iyo golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, iyadoo tartankaasi ay ku guuleysatay kooxda Farjan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa magaalada Kismaayo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray.
Ciyaartan oo ahayd mid kama dambays ah oo lagu soo gabagabeynayay koob lagu taageerayay arrimaha nabadda iyo golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubba, guddiga isboortiga gobolka Jubbada Hoose iyo dadweyne fara badan. Waxaana ciyaartan ay dhex martay kooxaha xaafadaha Farjanno iyo shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo kooxda Farjanno ay kooxdii kale kaga guulaysatay 4-0. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa dah furay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Markii ay ciyaarta kama dambaysta ah soo idlaatay ayaa waxaa hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo lagu qabtay munaasabad kooxda Farjanno lagu guddoonsiinayey koobkii ay kaga soo guulaysatay kooxihii kale ee ay la tartamaysay. Waxaana munaasabadan koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Farjanno oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qaybgalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubba, maamulka isboortiga gobolka Jubbada Hoose iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose oo isagu soo qabanqaabiyey koobkan, Burhaan Maxamuud Xasan Kukuuyo, wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubba Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Jenaraal Darwiish iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka Jubba ka tirsan.
Maantay waad u jeediin, waa cayaartii finalka ahayd ee xaafadda Farjanno iyo shaqaalaha. Waadna u jeedaan bahweynta sboortiska ee gobollada Jubbaland sida uu yahay garoonkeenna iyo shicibka meelaha ay fadhiyaan, shicibkii inay u baahan yihiin garoon aad iyo aad u wanaagsan. Waadna u jeedaan in loo baahan yahay in garoonkii loo dhiso sida ugu dhaqsaha badan. Marka dadka ku nool dibadaha ama gudahaba waxaan ka codsanaynaa inay naga caawinaan dhismaha garoonka, sifna aan ugu qabsanno cayaaraha gobollada gobolka Jubbada Hoose mustaqbalka dambe ee soo socda.
Maalintii aynu furnay cayaaraha kan bilow bay ahayd, tirada waa arkayseen, dhallinyarada waa arkayseen. Maalintii la xirayana waana maaragtay tiradooda iyo intay leegyahiin waa arkayseen. Waxaan rabaa inaan kaloo u hambaliyo reer Farjanno oo koobkii inay ku guulaystaan.
Isboortiga asagana insha Allahu tacala halkiisaan kasii wadi doonnaa. Waxaan Ilaahay idamkiisa ku shaqayn doonnaa oon hawaysan doonnaa in tartanka Soomaaliya ka dhici doona Jubbaland ay ka soo baxdo, midka caalamkana ay ka soo baxdo. Soo hididiilo la hindisi kara maaha, waa hididiilo la hindisi karo.
Goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa waxaa sidoo kale shahaado sharaf iyo qalab kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii kaalinta muhiimka ka qaatay arrimaha isboortiga gobolka Jubbada Hoose. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa kooxda Farjanno la guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysatay ee lagu soo dhoweynayay golaha wasiirada ee maamulka Jubba, waxaana guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Maxamed Luga Dheere.
Isboortiga waxaa looga bartay, idinku waa garanaysaan, caqabadooyin badan oo hadda nahaya baa isboortiga loo baahan yahan looga baxaa oo caalami ah. Maxaa ka mid ah? Jirrada ugu xun oo la yidhaha qabiilka ka mid ah. Isboortiga kow waxaa looga baxaa waa qabiilka. Laba, waxaa lagu dhisaa caafimaadka. Saddex, bulshada jecel, taageerayaal kaloo koox kooxa. Haddaan isma yaray karo diin laa dhahayo, anugu kuyan kufaca waay ma dhahayo, laakiin annagu arday baa inta baabuurtaan ka ijaarino guddiga isboortiga Kismaayo ku jiri jira aadi jirnay bil ka hor Xamar saan boosku si calaamaysanno.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.